Xisbiga JSP loogu daahfurayo xafiiskiisa magaalada Baydhabo runtii waa tilmaan fiican, waxaana idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka quruxda badan. Waxaan rabaa keliya kelmad dardaarana inaan idiin siiyo. Xisbiga JSP fursad fiican buu leeyahay, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada, inaad ka faa'iidaysataan, aada isdiiwaangelisaan, xisbiga aada iska diiwaangelisaan, doorashooyinkana aada iska diiwaangelisaan. Muhiimaddu ma aha inaad xisbiga iska diiwaangelishood qaadanin kaarka codeynta, waa khasaartay haddii aad taa ay ku qabato. Waxaan aragnay dhalinyarada markii aan ku jirnay doorashadii gobolka Banaadir, dhalinyaro xidiga ah oo isdiiwaangeliyey oo xisbiga ragga ugu activesan ah oo kaarkii codeynta aan haysanin, kursigooda saas ku waayo. Yaa idinku dhicin markay arrintaas, yaa idin qabsanin. Ka digtoonaada kana foojignaada. Qof kastow xisbiga JSP ka tirsan waxaan kula dardaarmaa inaad saaxiibadaana diiwaangeliso, markaasaad guuleysan karta, adigana isdiiwaangeliso oo doorashooyinka aad usoo diiwaangeliso, kaarka codeynta aad qaadato. Kadib waxaad noqon kartaa qof guuleystay, xisbigiina ka dhex tartamay kana soo guuleystay. Waxaa la dhisi doonaa golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka Koonfur Galbeed. Marka oday kuma celinaya, nin ku necebna kuma celinaya, gacantaaday ku xiran tahay kartida adiga aad leedahay, awoodda aad isgeliso. Waxaa dhici doona xisbiga JSP shahaadooyin buu bixin doonaa oo xidigaha la dhaha. Qof kastoo xisbiga JSP ka tirsan ku tartan kana feker inaad qofka ugu yar 2000 oo qof inuu helo ah, codkaadana bannaan ku yeelaa, kursigaadana bannaan ku yeelaa. Qofna marti uguma ihid marka, qofna marti uguma ihid. Marka kartidaada iyo dadaalkaada ay ku xiran tahay. Qof kastoo isdiiwaangeliyo xisbiga JSP ka mid ah waa inuu u dhigmaa 10 qof inuu u tarto camal, waa inaad u dhigantaa sida 10 qof ay u shaqeynaya camal inaad u shaqaystaa, waad guulaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.